Mahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma sarac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku waxa uu toddobaadkan idinka imaanayaa beeraha deegaanka beeraha caanka ku ah ee Daanyaale ee degmada Arabsiyo.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yayna. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Deegaankan waxaa laga hirgeliyey mashaariic ku aadan dhinaca wax soo saarka beeraha, iyadoo ay maal gashadeen qurbajoog iyo ganacsataba. Iminka waxaa dhinacayga taagan islamarkaana aan ku sugannahay beerta Cali Aadan Siciid, Cali Canada, oo ka yimi dhanka qurbaha, islamarkaana ka mid ahaa dadka iyagoo halkan ka hirgeliyey beeraha wax soo saarka. Cali ayaanu beertiisa ku booqannay isagoo wakhtigaa ku guda jiray islamarkaana ka shaqaynayay beertiisa si uu wax soo saarka uga qayb qaadan lahaa dalka, islamarkaana ugu soo kordhin lahaa dhinaca khudaarta kala duwan ee la cuno. Cali, barnaamijku marka hore wuu kaaga mahad celinayaa fursaddan aad siisay ee ku soo dhawow marka hore barnaamijka.
Waa soo dhowahay, waad ku mahadsan tahay booqashadaad noogu timaadeen, idin indhihiina ku aragtaan wixii aanu beernay dalku u baahnaa.
Ugu horreyn, intaynu barnaamijka ubucdiisa aynu Cali Canada ama Cali Aadan Siciid aynu guda gelin, horta Cali waa kuma? Bal bulshada reer Somaliland ee barnaamijkan ku taxan ee daawadayaasha ka ah, bal marka hore isku sharax, Cali waa kuma?
Cali waxa weeye waa Cali Aadan Siciid. Waxaan in muddo ah ku maqnaa dalka Kanada. Markaa waxa aan go'aan ku gaadhay in dalkii lama huraan waa caws jilaal, inaan dalkayga maalgashado oon wax kala soo baxo. Ilaahayna iguma khasaarin, wixii aan geliyey way iga soo baxeen. Faa'iidadan halkan iiga soo baxday tii Kanadaan ka helayey 1000 goor bay ka badan tahay. Tani way jiraysaa uun. Halkaa waxaan ahaa nin dee shaqeeya, imikana nin loo shaqeeyaan ahay. Ma markaa wax soo saarkii beeraha ayaan galay, iyadana waa beeraha waddanka. Maaha 6 bilood imika Kanadoo kale, 6 bilood wax la beeraa, 6 biloodna waa baraf ya dhaxan. Halkan sanadkoo dhan baanu beeraynaa. Ma markaa ilaahayna uu nagu guuleeyey. Waddanku waxa weeye waddan sanadkoo dhan wax laga beerayo, wixii aad gashataana waad kala soo baxaysaa. Xagla laaban maxaa la yidhahdeen, xoola kuma yimaadaan. Ma markaa dalku waa faa'iido, waa in la maalgashado. Asxaabtii dibaddana waxaan ugu baaqayaa, maaha oo beeraha uune, way badan yihiin wax la maalgashanayo, macdantii, dahabkii, haddii Ilahay ku roon yahay, waxyaabo badan oo kale, dhismihii iyo warshadooyin fara badan oo dalku xaggii warshadahaba waxaanu soo saaraynaa wax u baahan in la warshadeeyo. Ama markaa waxaan ku baraarujin lahaa asxaabtii dibadda intay farinteedu gaadho in la ogaado sidii dalkan loo maalgashan lahaa.
Cali, haddaba xillimaad beertan bilowday ku taalla deegaanka Daanyaale ee degmada Arabsiyo, xilligaad bilowday iyo sida aad ku timid dalka iyo waxa kugu dheliyey, bal iyadana
Waxaan bilaabay horta runtii muddo hore oo aad u fog, ilaa 7 sano ka hor. Imiga liintaydu waa taa halkaasay ka baxaysaa, way hirgeli lahayd. Waxa igaga dhacay cudur aan weli hagaag uga wada bixin, oo laakiin bilowgiisii aanu u malaynaynu fahanay. Ma markaa imiga ilaa 7 sannadood imiga beerteedu way beeran tahay.
Maxaad ka beertaa? Maxaa ugu badan oo beertan ka soo baxa? Bal wax soo saarkeeda ugu badan maxaa ka mid ah?
Beerta imiga waxaan ka beeraa babaay kow, liin macaan, salaad, tamaad oo ah labaduba dee salaadka iyo tamaadkuba waa iyo basasha. Saddexdaas horta way joogto. Babayguna dee iyo maxaa la liin macaantu, orangetu waa iyaguna waa joogto. Waxa ii dheer basbaaskii kululaa iyo barbaroonigii. Marka basasha iyo tamaadku qoys walba maalin walba u baahan yihiin, qoys waliba.
Bal ka waran waxyaabaha halkan ka soo go'a beertadan, maxaa ugu badan oo aad iib geysaa maalin walba?
Maalin walba wax ma iibgeeyo anigu, laakiin wixii kolba soo go'a, hadday noqoto toddobaad ama labadii toddobaad ama bishiiba, waxa ugu badan waa tamaad iyo basasha iyo salaadka.
Maxaa markaa beertadan, maadaama aan arkayn iminka beertaadan ay tahay ay ka soo baxaan dalagyo aad u kala duwan, maxaad u isticmaashaa dhanka waraabka biyaha? Ma biyaha adeegsataa cirka, barkadaha, mise beertadan riig bay leedahay?
Beerteedu waa ceel riiga oo aan ugu tagnay biyaha 130 mitir ayaan ugu tagnay. Biyaha roobka qudhiisa waan isticmaala anigu, oo halkaa waxaa iga qodan barkad qaada 20 booyadood. Waxaan jeedaa haa, ilaa 20 booyadood qaadaysaa oo gugii ay biyihii igu dhacaan, laakiin taa wax badan kuma beero, ee waxaan ku beeraa waa ceelkaa riiga ah.
Markii aad Canada ka timid ee aad dalka timid, maxaad ka aaminsaneed dhanka wax soo saarka beeraha?
Runtii way igu adkaatayba wax soo saarku, oo wax waliba waxay leeyihiin dee waxba kaa hor imanaya, laakiin imika waa wax fudud. Hay, oo noloshaada iyo in ka badanba beerta waad ka helaysaa. Beerta noloshaada iyo in ka badanba waad ka helaysaa. Ilaa imika waxay shaqeeyaan 7 qof iyo dee naftaydii. Hay.
Intaba way ku filan tahay?
Intaba way ku filantay iyo in ka sii badanba weliba. Beertaydu weliba saasaan weli wada hirgalahayn oo aanay liintaa wax badan aanan ka gurin, oo waa kaa saytuunkiina weli isna mu hagaagii uma hirgelin, laakiin waxa weye imika 7 bay shaqeeya.
Dadka iyagu lacagta haysta ee maalqabeynta ah, ee tujaarta, ee ganacsatada ah iyo dadka qurba joogtaaba ee beeraha saska ka qaba, ee beeraha aaminsaneen, bal iyaga maxaad fariin iyo laba iyo
Horta qolada waxaa jira dad badan oo beeralo aan beerinba. Kuwa iyaga waxaa kula talin lahaa waa fursad dahaba oo ay ka lunsan iyaga. Marka iyaga waxaan odhan lahaa beerina beerta, hana ka warwarina in wixii aad gashataan aad ka waayeysaan. Haddaad beertaada dhex joogto ama aad ka war hayso, wixii aad gashatay laba laabkeed, saddex laabkeed waad ka helaysaa, khasaare male, macaash mooyaane. Hay.
Bal ka warran beertaada, miyay ku yaalaan beeraha casriga ah ee greenhouse-yada ah?
May, weli taa awooddeeda ma lihi, laakiin green house-yaduna waa faa'iido joogta aba beeraha lihi, waa the whole year iyo sanadka o dhan waxba laga guraya. Haye.
Waxaad noo sheegtay inaad Canada oo dalka barwaaqa sooranka ah ay ka faa'iido badan tahay beertaada. Bal siday uga faa'iido badan tahay?
De horta de beeraha kama faa'iidna badne, laakiin waxay ka faa'iido badan aniga iiga faa'iido badan tahay. Aniga shakhsiyan halkaa markan joogay, markaan halkan joogay, halkan baan anugu happy ku ahay oon mustariix ku ahay, oo intii aan halkaa ka heli jiray in u dhigantaba aan ka helayba beertayda.
Waan ognahay Cali oo beertaadan markay wax ka soo go'aan ama markaad suuqa geynaysid, bal ka warran faa'iidada waxa ku yimaada. Marka qaar isbeddel baa ku yimaada, marna beertu way khasaartaa, marna way faa'iidaa. Bal iyada bal looga warran suuqa.
Waxa weeye
isbedbedelaya.
Tusaalaan ku siini. Imiga tamaadkaanu beernaa, imiga bilahan soo socda waxaa suuragal inay saxaaradda 20-ka kiilooya ay tagto 200,000 oo laana. Marka gugiyo roobku da'o na inay tagto 30,000. Marna waxaanu ku jiifsanaynaa shicibkii oo bixinaya dhaqaale ay dhib ku tahay, dee dhib ayay ku tahay saxaaradii 200 ahayd. Marna beertii ayaa lagu jiifsanaya oo saxaaro dhan oo aad ku tabacday ayaa la siisanayaa 30,000. Soo maad garan? Marka iyada qudheedu waxay u baahan tahay in lagu jaangooyo sixir dhexdhexaada oon dadkana dhibaato u yeelan, beertiina aan dhibaato u yeelan.
Weli iskaashataa ahaan iyo beerele ahaan arrinkaa ma ka doodeenoo ma isugu timaadeenoo ma ka wada hadasheen?
Waa laga wada hadlee, laakiin beeraha kuwa waxaad moodaa in de aan ma xukunna annaga suuqii. Dumar bay horta u badan yihiin Hargeysa jooga. Ma markaa marka ay lagu soo harqiyana dhulkuunbay dhigayaan, markay waayaanna Dee wixii la yidhaha way siisanayaan.
Garaynaya.
Marka aqoon baa ka maqan iyo maha beeraha uun. Annagu haddaanu go'aan gaadhno dee ma gaadhi karno qiimo badan in dadkii lagu dhibo.
Waaya.
Soo maadga marka 30,000 laleeyahayna dee 50 naga siista ama 60 ama 70 ama 80 meel dhexe, dee lanaga aqbali maayo.
Ha ma ha Oo suuqii bay baashu wada taallaa khudradda
Wa suuqii suuqun baa xukumaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay dee in laysla jaan qaado kii iibsanayey, dadkii iyo beeraleydii, in qiimo macquula sida dee caalamka.
Ha waa sax, waa si wanaagsan. Bal caqabadaha beertaada ay la kulanto bal ka warran iyada.
Beertaydu waxay la kulantay horta liintaa cudur baa nagaga dhacay.
Kow.
Cudurkii weli hagaagagamuu bixin. Dee waxaan u baahan nahay horta xaggii dowladda in cudurradu way isbedbedelaan oo dadkaba waxa ku imanaya cudurro cusub, oo sida makaroonahaasi uu cusub yahay ayay cudurro cusubna beeray ugu dhacayaan, oo intii aanu naqaanay ee aanu awoyaashii iyo aabbayaashii ka dhaxallay way soo dhaafaysaa.
Ha haye. Haye.
Marka haddaba dee dhalinyartii aqoonta lahayd ee cilmiga lahayd ee wasaaradda beeruhu maalba ka dooni mayno, in aqoon lanagu maalgeliyo oo aqoontu nala joogto ayaa fiican, laakiin ma hayno.
Ha ha sax. Ha
Liinta cudur baa igaga dhacay, weli aan hagaa uga bixin.
haye. Haye, maxaa kaloo ku dhaca?
Tamaadka wuu ku dhaco, wax magafa laydhaa isaga iminkaad mooddaa in Ilaahay naga sharkiisii wuu naga baxay.
Ha naga saaray.
Ee geedahaasi
Marka ma u kuurgasheenoo ma isku daydeen inaad ogaataan?
dee waa laysku dayaa saa koronaha cudurkaa kolba wax lagu tijaabinayo, wax la dilayo oo arkaysa in badan buu ku hadlaynayaa.
Ha
Dadaal laguma yaraa, dadaal kay annaga beeraleyda iyo aqoontii aan awoyaashii ka dhaxallayba waanu ku wadnaa, laakiin kolkol way adag tahay.
maxaad fariin u diri lahayd dhanka kale dadka iyagoo dhulkiina haysta, biyihiina haysta ee aan tabcanayn?
De kuwa waxaan kula talin lahaa imiga waxa soo gelaysaa bisha koowaad ilaa ta labaad
Ha ha
beerihii biyihii baa ku yaraada wax soo saar ee dooxa agagaarkiisii.
haye.
Waxaan kula talin lahaa in dadku beerooda tabcadaan, hay, oo ay maal gashadaan, aanay kana warwarin waxa ay geliyeen way uga soo baxaysaa. Waxay uga soo baxaysaa dhulkii baa soo saaraya. Kala badh khudaartu dalku u baahanya Itoobiya ka yimaada, haddaanu kala badhba ka badnayn. Marka intayadan beerani kumaba filin Somaliland, hay, weliba bilaha soo socdoo kale waabay adkaataaba, hay. Marka waxaan kula talin lahaa dadka beeraha leh inay maalgashadaan. Kuwa kale qurbaa joogana iyagana waxaan kula talin lahaa waddanka maalgashadaan, hadday noqoto beero iyo hadday noqoto warshadii yaryaraa oo dalku u baahan yahay oo kaba maqanba ya.
Haye. Ma is leedahay fariin lagaa gaarsiiyo wasaaraddii beeraha iyo
Ha, wasaaradda beeraha halkan ilaa 500 oo beerood ama ilaa 1000 beerood oo Arabsiyo way jiraan. Marka wasaaradda beeraha waxaan odhan lahaa halkan xafiis hala nooga furo Arabsiyo ahaan, laabna haddii dowladda dhaqaalihii baaba iska yare, laabkii ciiddana in uu noo yaallo wasaaradda oo beeruhu beer waliba dee ciiddeedii la ogaado si wax soo saarku u soo bato.
Arabsiyo? Ha la ogaada. Ha u wanaagsan.
Iyadana waan odhan lahaa in laabna la helo. Haye,
Waxaan kaa codsan lahayn oo kale bal inaad beertii iminkana soo yar marmaraysidoo sida iminka wax uga baxaan oo kale.
waan ku tusayaa.
Socda.
Haye,
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Odayaal, weli waxaanu barta kaga jirnaa beertii Cali Aadan Siciid Cali Canada oo ku taalla deegaanka Daanyaale. Iminka waxaan soo gaadhay qaybta tamaandhada. Tamaandhadan halkan idinka muuqata waa tamaandho ka duwan tamaandhooyinkii aan ku soo mari jirnay beeraha dalka ama beeraleyda. Bal Cali, bal tamaandhadan marka hore bal warbixin naga sii, bal tamaandhadan maxaa way ka duwan tahay tamaandhooyinkii hore?
ha, tamaadkani uu ka duwayaa Cabdow. Waxa weeye tamaadka horta siidhka halkan lanoogu keenaa waa maruun.
Ha
Markaad mar shiniyeyso wixii kaaga go'aa dib uma shiniyen karaysid.
ha sax.
Kan dibaddan ka keeno dalkeenadaan ka soo qaatay, waa organic bay yidhahdeen.
Haye. Haye.
Dee waa markii horreysay horta ii midho dhalo oo ma hore mu hore Iguma madhalin kan ilaa kaa yaryari.
Ha ha Haye. Ha.
Markaa waxaad arkaysaa geedkan inuu geedkii kaleba ka wen yahay.
Waa run.
Marka isagoo organic dib baa loo beeri karaya.
Haye.
Haye, midhihiisa dib baa loo beeri karaya.
Midhihiisa dib loo
Waad iska haysanaysaa ilaa qiyaama, ilaa inta suurta la afuufayo midhahaa waad haysanaysaa un, way kuu baxaya, waad ku ridaysaa un. Waa kii berisamaadkii dhulka ka bixi jiray.
waa kii hore dadkii berigii hore isticmaali jiray.
Haa, kii berigii hore inaga nabaad guuray waa kii.
Ha. Marka adigu kan siirka iminka magaalada lagu iibiyo one timeka beertaada kuma isticmaal?
Waan ku isticmaalaa iyadana, labadaba waan ku isticmaalaa.
Ha.
Haa, dee kan weli faa'iidadiisi runtii Cabdow maan arage.
Bal ka warran, maxay kaga faa'iido badan tahay? Ha.
Dee geedkaaba geedkii ka weyn, geedka ayaaba geedkii ka weyn.
Maasha Allah. Maasha.
Waxaanu kaloo dee haddii uu hirgalo uu kaga faa'iido badanaya.
Ha.
Dee ma soo iibsanaysid siir dambe, siir dambeod soo iibsanaysaa ma jira, isagu baad ku ceshanaysaa.
Ha, maasha. Maasha Haye.
Haa.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaanu soo gaarnay qaybta liin macaanta amaba liinta ee beerta Cali Kanada ee deegaankan Daanyaale. Mise geed oo liin macaan ah ayaa ku yaalla?
Waxaa ku yaalla ilaa 230.
Haye, bal ka waran wax soo saarka.
Beertayda wax soo saarkeeda xagga liinta, run haddaad doonayso adeer Cabdilqaadirow, wax badan kama cunin.
Ha. Ha.
Cudurraa igaga dhacay, imikunbabay caafimaaday.
Ha. Maasha.
Haa, ilaa imiga 2 sano waa la daalaa dhacayay.
Ha. Ha.
Geedahan gebigooda waxaad moodaysay in dab la suday oo quraan quraan ayaana dhibtay.
Ha. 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 Ha.
Weli aalaankaa weli igaga sii jirta. Ma markaa alxamdulillah de waan rajaynayaa in ay soo saarto sanadkii lacag fara badan ayaan aad u rajaynayaa.
Maasha.
Liintaydan haddaa midho dhal bay noqon lahayd haddaan cudurkaasi igaga dhicin. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradda beeraha qaybta badbaadada inay hoos noo soo eegaan oo aqoontaa taalla wasaaraddii beeraha ay de halkan la yimaadaan.
Ha.
Ma markaa waxaan jeclaan lahay in wasaaraddu wax nagala qabato xanuunadaasi, weliba quraanta, weliba beero badan baaba laga guurayba. Aniga waabay yara caafimaadday imiga beero badan.
May, insha Allah anaguna fikrad ka gaarsiinaynaa.
Waad ku mahadsantihiin.
Haye.
Halkan waxaan aad uga mahadnaqayaa TV-ga qaranka ee halkan nagu soo booqday. Waxaan leeyahay booqashada nagu badiya
Waad
si aad fariinteeda u gudbisaan. Halkanna aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.
Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin qadarka aad soo daawateen barnaamijkan aanu ka diyaarinay beertan ku taalla deegaanka Daanyaale ee uu maalgeliyey islamarkaana uu aasaasay, tacabka xoogganna uu geliyey Cali Aadan Siciid oo ku magac dheer Cali Kanada, oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland, islamarkaana iminka dalka dib uga soo noqday. Qadarkaa daawateen waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan idiin soo saaray barnaamijkan anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuura, dhanka kamarada iyo isku dubaridka iyo qaabaynta barnaamijku waa Cawil Cabdi Kaahin. Guud ahaanba toddobaadkan toddobaadka xiga intaynu kulmi doonno waxaan leenahay aniyaba Cali Kanada, assalaamu calaykum.
Yara
Waad mahadsantahay Cali, aad baad mahadsantahay, waad mahadsantihiin dhammaantiinba daawadayaal.
ay walaal, ay Cabdilqaadir.
Kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa.